Beegsiga rabshadahiyo iska jira qulqulaadaha, amnigana inoo sugan oo yaan laydin eeday.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii Safarka Nabadda oo aad ka dhegaysataan idaacadda SBC. Toddobaadkan waxaan ku eegaynaa sidee dhalinyarada ku jira siyaasaddu ku caawin karaan dhalinyarada kale, fursado intee leeg ayayse dhalinyarada siyaasadda hankeeda le ay u heli karaan inay ku biiraan. Barnaamijka waxayna kala qaybgelaya Istaad Axmed Shire Axmed oo ka tirsan jaamacadda BSU iyo Burhaan Axmed Daahir oo ka mid ah aqoon-yahanka u ololeeya arrimaha dhalinyarada.
Qofka la rabo dhalinyarada maanta Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye qof maanta dib u dhiskan iyo bulshadan burburtay qeyb weyn ku yeelan kara oo wax ka dhis kara. Taa la waayo, siyaasadda waxa kuma soo kordhin karo. Isagii maaragtay baa meesha ka dhacay. Maxaa marka ku dhaca? Waddankuu dhibaato ku noqon. Maxay keenaysaa inuu markaa ka qayb qaato amni darrada waddanka?
Dabcan dhallinyarada hadda maanta joogta, hadday xataa ku jiraan xukuumadaha iyo hadday baarlamaanaba ku jiraanba, runtii waxaan is leeyahay barnaamij iyo matalaad iyo fikir dhallinyaro dabcan kuma imaan baa.
Sidoo kale gorfaynta waxaa ka hadli doonta Aamine Maxamed Cabdiqaadir oo ah cilmi baare nabadeed.
Dhallinyaro, intaad buuxdaan murtida safarka nabadda dhankiina ka tiiriyo, dhallinyaroy, dhaliilaha soo aftara, dhallinyaroy.
Inta badan waxaa la sheegay in dhalinyaradu ay ku yaryihiin kamid noqonshaha inay ku fadhiistaan kuraasta siyaasadda, iyadoo loo tirsho caqabado badan oo ay ka mid tahay da-dooda, dhaqaalaha iyo khibradda ay u leeyihiin arrintaas inay ku geedaaman tahay. Taas beddelkeedana waxay ku jiraan dadka ugu badan ee xafiisyada hay-adaha iyo kuwa dawliga ka shaqeeya. 5-tii sane ee ugu dambeysay waxaa la sheegay in dhalinyarada boosaas badan oo siyaasadeed lagu arkay, taasoo calaamad su-aal la dul saaray inay fadhiistaan meelaha go-aan gaarista leh. Haddaba dhalinyarada ku jira siyaasaddu door intee leeg ayay ka qaadan karaan inay fursado u abuuraan dhalinyarada kale aan helin fursadaha shaqo, waxbarasho iyo tan siyaasadeedba? Waa tan Aamine Maxamed Cabdiqaadir oo ah cilmi baare nabadeed.
Sida hadda loo nool yahay, dhalinyaradu labay u qaybsan tahay. Dhalinyaro iska drop out ah, aan waxbaranin, looga faa'iideysasto inay rabshado sameeyaan baahidooda darteed. Maanta in lagu yiraahdo lacagtan yar qaado oo hebel soo dil, dhalinyarada way u fududahay. Waxaana keenaya qofka dhalinyarada ah hadduusan waxbaran ama uusan haysan environment noloshiisa keliya kafayn karta, balwad badan bay dhalinyaradii yeelata. Qofka balwadalana maanta qaadkiisuu raadinaya ama beri qaadkii ahaabuu ka fekeraya. Qofka balwadda leh, kan aan balwadda lahayn laftirkiisu dee markuu baahan yahay oo uu marka ugu yaryahay uu rabo reer iyo guur iyo nolol oo noloshii o dhan uu qofku ka dhaco, waxaa sahlan in horta sida khaldan loo adeegsado oo meel aan ku habboonayn qofka dhalinyarada lala aado. Dhalinyarada yar oo waxbaratay oo bulshada ku dhex jirta, bulshada Puntland ama Soomaaliyaba, dhalinyaradaasi iyaga laftirkooda laba isugu jira. Qof wax soo bartay oo 12 sano dugsi sare soo dhigtay, oo 4 sano digriga qaatay, oo masters ku daray 2 sano ah, waa 20 sano buubuug iyo qalin sitay, waa dhowr iyo 20 jir, shaqu waaye. Qofkaas maxaa ku dhici kara? Wuu tahriibayaa, meelo khaldan buu ku dhici karaa. Wuxuuba isku dayayaa inuu dowladnimadan la sheegayaba uusan qaybtaba ka ahayn oo gaajada ugu dhex dhintay inuuba burburiyo baa dhici karta inuu ku fakero. Marka dhalinyarada maanta joogta qaabka ay bulshada ugu dhex nooshahay, waxaan oran karaa faa'iido badan kuma qabaan. Koley dowladday tahay iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha inay arrinkaas siyaasad ka yeelato oo ay dhalinyarada u abuudho kan waxbartay, kan aan waxbaranin, kan shaqa la'aanta, kan shaqada haya, kuwaasoo dhan inay dalka ku wada noolaan karaan. Qof walbana door baa uga bannaan dowladnimada iyo dibudhiska dalka. Qof walba doorkiisa siduu u qaadan lahaa inay saaxadaas abuuraan.
Haddaba dhalinyarada banaanjoogga ka ah siyaasadda sidee ayay ku heli karaan jawi aaminaad ay halkaas ku gaaraan? Siyaasadda kuwa ku jirana sidee ayay ku caawin karaan dhalinyarada kale ee qeybta ka ah rabshadaha iyo shaqo la'aanta kale ee haraysay dalka? Waa tan dood aanu arrintaasi ku gorfaynayna, waxaanayna kala qaybgelaya Axmed Shire Axmed oo ka tirsan jaamacadda BSU iyo Burhaan Axmed Daahir oo arrimaha dhalinyarada ka faallooda.
Horta dhalinyaradu waa qeyb weyn oo bulshada, qeybaha ugu badan, qeybaha kala duwan ee bulshada waa dhalinyaro. Dabcan dhibaatada ugu weyna dhalinyarada qeyb weyn baa kaga dhaca. Waxaan isleeyahay marka way u baahan yihiin in dhalinyaradu horta ay ka qaybgal siyaasadeed fursado u helaan, isla markaasna dhibaatooyinka haysta in wax laga qabto. Waxaa muhiima hadda markii xiliyadii kala duwanaa la eego in dhalinyaradu hankii loo qabay iyo sidii loo arkayay waxoogaa cilad ku timi.
La rabay inay ka duwanaadaan qayb siyaasiyiinta meel dhinacyada kale ka yimaada. Iyagii waxaa hadda doodo badan ay ka taagan yihiin qofka dhalinyarada markuu siyaasadda galo hufnaantiisii, inuu maaragtay dhowrsanaado, inaan maaragtay waxyaabahan musuqa siyaasadaha Soomaalida dhex yaala. Hankaas waxaa loo baahan yahay dhalinyaro marka bedesha hankii hore, soo celisa. Xaq bayna u leeyihiin in maaragtay qeyb ay ka noqdaan miiska go'aamada lagu qaato. Marka doorkooda si loo helo, waxaa loo baahan yahay in horta dhalinyaro siyaasaddii rabta, maaragtay diyaar u ah, karti iyo aqoonna leh inay soo baxdo oo iyagu soo hormaraan, oo dhalinyarada waxbaratay oo hufnaanta iyo sharafta, maaragtay waxaan la dhaho integrity-ga, iyagu maara kowka inay soo hormaraan oo yimaadaan, si aysan u dhicin in maaragtay mid sawirkii dhalinyarada dilaya uusan u horumarin.
Aad umahadsantahay, Ustaad Bareen.
Marka u horeysa waxa weeye in la yidhaahdo dhalinyarada ajendaheedu waa maxay, si ay siyaasadda u gaadhaan. Ajendaha dhalinyarada, baahida dhalinyarada waa maxay? Maxaa la doonayaa dhalinyaradu inay qabtaan marka ay siyaasadda galaangal u yeeshaan oo ay siyaasadda gaarhaan? Waxa weeyaan in masaalixda iyo maaragtay danaha dadka mujtamaca ugu badan ee dhalinyarada ah la helo siyaasad iyo maaragtay cid matasha oo u adeegaysa, oo dayaca maanta jira dabcan in meesha laga saaro, inoo dhalinyaradu ay helaan jawi ku habboon oo ay dalkooda horumarkiisa iyo maaragtay itijaahiisa siyaasadeed uga qayb geli karaan, dalkooda u horumarin karaan, xoogooda iyo caqligooda iyo maaragtay quality-ga ay leeyihiin iyo micnaha hibada ku duugan looga faa'iidaysan karo. Waxay u baahan tahay in la helo ajenda siyaasadeed oo ay leeyihiin maaragtay maamulada heerarka kala duwan, oo ay dhalinyarada ku soo kicinayaan, ku daryeelayaan, masaalixdooda ay ku dhisayaan, oo ay noqoto dowladnimada kuwa marka mujtamacaas ballaaran oo bulshada u ballaaran waa inay dowladnimada wax ku yeeshaan oo ay maaragtay faa'iidada dowladnimada laga helayay ay ka faa'iidaan, sidaasa marka u noqonin kuwa, ma garanaysaa, niyad jabsan, kuwa tahriib ku dhammaada, kuwa nabadgelya xumada iyo waxaas, ma garanaysaa, qayb ka noqda oo ku dhammaada iyo rabshadaha, kuwa, ma garanaysaa, ii sheeg, waxbarashada iyo waxaa iyo nolosha dhanba seega. Taasina khasaaro weyn bay dalka ku tahay. Dalkii baa wuxuu kusoo dhacayaa maaragtay marka jiilkiisa uu lumo, dee hadhow dalkii baa macnaha waxa weeyaan noqonaya hoggaankiisi iyo dadkiisi waa weynaaday, waxay noqonayaan dad mustaqbalkii hore uu ka soo lumay. Marka waxa kow sida taa waa lagu gaaraya waxa weye kow dhalinyarada in la abaabulo. Haddii la rabo dhalinyaradu in ay siyaasadda qeyb ku habboon oo u qalanta ay ka helaan, waa in la abaabulo weeye.
Aadoo mahadsantaha, Axmed Shire. Haddii aysan dhalinyaradu helin shaqooyinka la xiriira siyaasadda iyo tan caadiga oo ay ka shaqeyn karaan, ama shaqooyinka wadanka caadiga iyo boosas maxay hito siyaasadda ah, maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku dhiiran karaan maadaama ay bulshada ka yihiin nambar badan?
Waddankeena iyo marka la eego fursadda uu waddanku haysto, dhalinyarada ka mid ah oo maaragtay waddan bulshadiisu dad yaryar u badan yihiin, wadamo badan ban haysan. Laakiin haddana waxaa muhiima nin qof dhalinyaro oo naceeya, qof waa inuu waxtar u leeyahay waddankii. Waxaan isleeyahay marka horta meesha ugu horeysa qof waa inuu isagu, qofka dhalinyarada isagu iska shaqeeyo oo isagu maaragtay waddanka qof wax kusoo kordhin karo, naftiisa wax u tari kara uu noqdo. Haddii maaragtay uu dhankaas iska soo dhiso oo maaragtay qofku qaabkaas isagu diyaarsan yahay, waxtarkiisaa badan karaa. Laakiin marka qofka dhalinyarada isdayaco, bulshada dhib buu ku noqon. Siyaasadna dee in la keenaba maahan. Marka qofka la rabo dhalinyarada maanta Soomaaliya u baahan tahay waxa weeye qof maanta dib u dhiskan iyo bulshadan burburtay qeyb weyn ku yeelan kara oo wax ka dhis kara. Haddii maaragtay uusan taa la waayo, siyaasaddii waxba kuma soo kordhin karo, bulshadii waxba ma tari karo, isagii maaragtay baa meesha ka dhacay. Maxaa marka ku dhaca? Waddankuu dhibaato ku noqon. Maxay keenaysaa inuu markaa ka qayb qaato amni darrada waddanka oo maaragtay qofkan dhalinyarada ah isagii mas-uuliyadda koowaad isaga waa inuu maaragtay si fiican u fahmo. Tan labaad oo waxay saaran tahay mas-uuliyaddu dadka go'aamada ka gaara masiirka ummaddan, oo ah in dhalinyarada loo diyaariyo fursadihii waxbarashada, hadday noqon lahayd shaqadii kuwa waxbarta. Intaba marka la diyaariyo, markaa qofkan dhalinyarada waxaa meesha ka bixisa inuu amni daradii oo ku lug yeesho, waxaa meesha ka bixisa tahriibkan iyo dhalinyarada inay wadankii nacaan, ka baxaan oo maaragtay meel kale aadaan. Marka waxaynu u baahannahay in dhibaatooyinka dhalinyarada haysan wax laga qabto. Dhalinyaraduna Aysan cid kale sugin, iyagu ay noqdaan mas-uuliyadda koowaad. Waddankan waa burburay.
Burhaan, haddii aysan dhalinyaradu gelin siyaasadda iyo shaqooyinka caadiga ee wadanka si loo dareensiiyo ama ay u dareemaan inay lahaansho, haddii aysan taasi dhicin, maxaa dhici karta waxyaabaha dhalinyarada ay u nugusha inay ku dhacaan ama hoga?
Dee runtii waxay noqonayaan mujtamac dhan oo nolosha ka maqan, dalkuna kama faa'iidaysanayo, oo kartidooda iyo maaragtay hibadooda iyo awoodda iyo xooggaasi maaragtay dihin dalku inuu ka faa'iidaysan waayo ayay noqonaysaa. Marka dalkaasi dhallinyaradiisii aysan active ahayn oo ay yacnaha ka maqan yihiin shaqadii iyo hoggaankii iyo noloshii iyo dhaqdhaqaaqii maaragtay guud ee nolosha ay ka maqan yihiin, dalkii wuxuu noqonaya dal curyaanu noqonayaa, maaragtay maskax ahaan iyo maal ahaan iyo muruq ahaanba dal curyaansan buu noqonayaa. Maanta marka waxaa loo baahan yahay in la helo dad. Kow waxa weeye in la helo dhalinyaro nidaamsan, barnaamijna leh, hoggaan maaragtay shaqeyna dunidana ku xiran baan u baahnaa.
Axmed, adoo soo koobaya, fursadaha uga bannaan ama doorka dhalinyarada uga bannaan ee siyaasadda iyo dibudhiska dalka?
Si kooban marka loo dhaho, dhalinyarada si profileka wax sida u qeybsan yihiin, dabcan waxaa lagu tilmaamaa saddex qaybood. Oo qeyb waxaa la dhahaa dhalinyarada magaalooyinka jooga oo dhulka magaalooyinka ah, dhalinyarada dhanka iyo miyiga iyo maaragta nolosha xoolo dhaqatada iyo beeraha iyo ku sugan, iyo dhalinyaro in tiro fiican oo iyaguna dadka barakacay maaragtay iyagana ku jiro. Waxaan isleeyahay fursaduhu waa u kala duwan yihiin, oo dhalinyarada magaalooyinkaba hadda waxaa muddaa inay fursado haystaan. Fursadaha oo maaragtay u baahan yihiin oo ugu muhiimsan waxa weeye bal in arrimahan waddanka siyaasiga marka la dhaho qabiilka oo xoog ku leh, dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa in fursadahaas xagga caqabad ku noqoto. Dhalinyarada dhanka kale miyiga waxaan isleeyahay waa qolada kaliya shaqadooda ka soo baxday oo xoolo dhaqatada marka la noqdo. Laakiin su-aashu waxay taagantay dhalinyaradii magaalooyin oo laisdhahayo dee waxbay barteen, ilbax weeye. Waxaan dhib ahayn inta badan dhib badan bay, adigu yaan oran wax dhib ahayn, dhib badan bay kordhiyaan. Waxaan hadda Soomaaliya waxaa dhibka ugu weyn oo dowladnimadeeda haysta waa dhanka amniga wax ka jira, amnigii oo aan laisku halayn karin iyo dagaalo dowladdii iyo kooxo ka dhexeeya oo maaragtay loo baahan yahay in dhalinyaro badan maaragtay halkaa ku baaba'day oo maaragtay mustaqbalkooda ku meeshay ka baxay, fursadihii waxbarashada aan helin. Marka qofkii markuu noocaa noqdo, waxaa soo baxaya qof bulshada dhib ku ah.
Hal qodob yar ma ku daraa? Waxaan isleeyahay dadka waaweyn ama maaragtay ii sheeg ama siyaasiyiinta ama dadka wax bartay waaweyn ayaa waxaa loo baahan yahay iyaga laftooda inay mas-uuliyad iska saaraan oo ay mujtamaca maaragtay jiilka daayarta maanta joogta ay diyaariyaan si berritooda ay u noqon karaan dad waajibkooda gudan kara. Waxaan u baahnay marka jaamacadaheenna iyo maaragtay xarumaheenna waxbarashadu in ay u diyaariyaan dhallinyaradeennu inay noqdaan kuwo waajibkooda gudan karaa, dee sidii maaragtay taariikhda ba ayna barayso.
Ugu dambeyntii, Axmed, dhalinyarada siyaasadda ku jirta ma fadhiisaan miisaska go-aan gaarista oo ma yihiin kuwo waxbedela si dhalinyarada kale ay u noqdaan role model ugu noqdaan? Isla taa bedelkeeda, dhalinyarada ma u diyaariyeen wax un ay kaga bedelayaan marxaladaha dhalinyaradu ay ku sugan yihiin qeybtooda siyaasadda ku jirtaa?
Horta hadda marka la eego heerar kala duwanaa oo federaalka iyo heerka dowlad goboleedka, dhalinyaradu meelo badan bay adigu waxa la dhihi karaa bay ku jiraan siyaasaddan hadda taagan. Marka la eego oo maaragtay guddiyada doorashada tusaalaha ugu fudud, dadka ugu badan oo ku jira waa dhalinyaradii. Marka dhalinyarada iyagaa laga rabaa inay horta marka ugu horeysa mas-uuliyadda ilaaliyaan oo mas-uuliyadda loo dhiibay ay siday taa uga soo baxaan. Marka labaadna in ay ka shaqeeyaan sidii jiilashooda maaragtay jiilasha kaleoo la midka ah fursadihii loo abuuri lahaa. Waxaan dhihi lahaa koley meesha ugu horeysa hadda waxa weye sawirka hore dhaawac baa gaaray oo dhalinyaradii maaragtay bulsho badan ba hadda dood waxay qabtaa, war dhalinyarada ma laga daayo ii sheegay in talada meelaha la geeyo. Sababta waxay leeyihiin waxay u nugul yahay qofka dhalinyarada in la leexsado oo aragtidii muhiimka ahayd laga leexiyo. Waxaan is leeyahay taa ha la bedelo sawirkaa, waa dacaayad xun, waa inaysan saa ku hirgelin. Waa in laga shaqeeyo in sawirka loo tuso bulshada, loo tuso siyaasiyiinta loolanka kula jiro dhalinyarada laftkooda la loolamaya, in la tuso dhalinyaradu maaragtay wanaagooda iyo waxtarkooda iyo wax soo saarkooda.
Anaa waxaan isleeyahay dabcan dhallinyarada hadda maanta joogta Hadday xataa ku jiraan xukuumadaha iyo hadday baarlamaanaba ku jiraanba, runtii waxaan is leeyahay barnaamij iyo matalaad iyo fikir dhalinyaro dabcan kuma imaan baan qabaa. Dabcan sida siyaasiyiinta caadiga oo kale dabcan ayay ku yimaadeen. Mana aha dabcan waxaan qabaa aniga hogaamiyaal yani da'daas ama booskaas hogaamiyaal inay noqdaan may gaarin. Ma aha, ma garanaysaa, go'aan gaarayaal. Mararka qaarkood waa fuliyaal un, ama waxaa la odhan karaa waa shaqaale. Hadduu maaragtay yahay wasiir uu yahay, hadduu maaragtay xil sare oo maaragtay xukuumadeed uu hayo kale dhan, waxa waye qof barnaamij uu ku jiro oo yaad matashaa, ka fakeraya macnaha cidda uu tusaalaha u yahay, cidda uu maaragtay baahidooda ay tahay inuu matalo. Waxaad moodaa inaysan fikirkaasi aysan ku jirin. Waxaa muuqata hadda baarlamaanada markaan fiiriyo kii u dambeeyey, hadday noqoto xagga maamul goboleedyada iyo kan federaalkaba, waqti ugu badnaa oo dad dhalinyaro la oran kara ay soo galeen bay ahaayeen. Haddana dhalinyarada ka soo qaada hadda maamulka Puntland kale markaan ka soo qaado, baarlamaanka hadda jira waa kii dadka ugu da'da yaray ay ku jireen weeye. Haddana waxay noqdeen dadka ugu musuq maasuqa badan bay noqdeen. Yacni dadkaan islahayn maanta tusaalay noqon doonaan, hanbay dhalinyarada gelin doonaan, dadka ayay waxay tusi doonaan dadka da'yar tahay in ay ka firfircoon yihiin, ka wanaagsan yihiin, ka hufan yihiin, ka yacni ma garanaysaa dadka dalka iyo dadka ka danayn og yihiin. Waa dadka dhalinyarada aanu ku talagelayna, weliba aanu la ku dadaalaynay, la ololeynay inay boosaska kusoo baxaan. Qofka fursadda marka uu helo inuu ogaado maanta inuu sido kaar iyo magacii mujtamaca faraha badan oo bulshada 70%-ka ka ah, marka waxa waaye waa inuusan hoos uga dhicin weeye, waa inuu noqdo qof baahiyaha uta marka go'aan uu qaadanayo.
Mahadsanidin, doodana waa naga intaas. Dhegeystayaal, barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno, nabaadiino.
Dhalinyaro, intaad buuxdaan murtida, safarka nabadda dhankiina ka tiiriyo, dhalinyaro, dhaliilaha soo aftara, dhalinyaro.